Alisley way cararaysaayo, saqda dhuxun bay soo gunuunucayso. Markaad buuraha intaad ku haysatay dadka duruba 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 wax la garan waaye.
Shidaa Qaar reer bay dabka u shidaa, reer bay dabka u shidaa.
Allah, reer bay dabka u shidaa. Haddaba tiina way soo kalifeen oo waxbay akhriyaysa iyaduna. Haddaba nin waa marka Ilaahay cayadii way la daadegtay, afxumadii way la daadegtay, ummadii maradan huruudda aba markay arkaan koomay gelayaanba Ilaah iyo rasuulka.
Naanaf laguma hayo. Naama waxaad aragtay xusbi Soomaaliya laga taageerayo oo qurunkoo dhani taageerayo oo huwantu taageer oo saa loogu jaasayo? Maad aragtay adu?
Naa Soomaaliya idin dhaantay, huwan baa idin saartay, dhilooyin meesha lasoo saaray u dhiga dadka magaca.
Naa waxay khaniisada.
Cayda joojiya bal, xusbiga la nacay waa la garanayaa, dadkoo dhan ka qaylinayaan.
Naa waanu qaylinay, naa waanu
Beel Aragsanna mar dambe halkaa kusoo taagin, hooyadii baa la wasaay dhilooyiyo. Aragsan ma idinkaa gaari kara?
Maxaa lagala hadlayaa qaxbadda?
Halkay ku kaadidaana gaari karin iyadii hoosee qarmuunka weyn.
Maxaa ka gaaraya?
Odayga la nacay ee meel walba laga qayliye.
Yaa ka gaaraya?
Hadlaysaa wax kale.
Muudka yaa kugu ilaaway?
Gaari kartaan
Naaya muudka kugu ilaaway adiga, muudka adiga yaa kugu ilaaway? Tan calanka Somaliland u saaran sheegay aasida ugu qoranta iyada iyo muudka kugu ilaaway yaa.
Na waa wixii waa jiidh laydi weeyaan.
Fataalada oo qaxaadada.
Qurmiya.
Way jiir laydida.
Wax kale aqoon, bal hagaagu hadla.
Hooyadii bilaacadaha ka dhuran jirtay.
Qaxaabada iyo cuquubada u haysaa qaxaabsan ma jirto.
Bilaacadaha Dawarsatee noo timaadee intay daanta iyadoo soo talowdana dawarsataan ayaa dawarsato.
Baa laga sii daayay.
Inaan hala tirsanay, inaga dhaaf, inaga dhaaf.
Yaa la yaa la dawarsadaa, yaa wax
Ummadda Waa la barooranaya, inaga dhaaf.
Hooyada doqonta dhashay maxaa
Waa rafadkeeda.
Horta wuu kaa wiswisaabay, maxaa afka kuu geliya?
Aadaa lagaa wiswisaay odaygan dhacay cid waliba dhacay laga qaybiyey iraha kusoo
Aniga
Caloosha laba nafna hayne jilicsan tahaye.
Iska wada barbar hadlaya keliya hadli karay, keligay baa idinku filan oo idin wada wasaya hooyadiisii.
Waxba sida
Naahada qof ay jajabantii orodoo iska taginaade waxba garanaysa, waa jajabantii.
Ku cararaysaa car haddaad
Jajabantii dooxa.
Naa waxa afka iskaga khasaaraynanaya.
Saaxiibo ciro ku
Wixii ka maalin bayna arkaynaa iyagoo soo dhigaya hadalkooda.
Ciro waaya. Ma ciraa la wasaa gelinka horiyo gelinka dambe bay ka bax meesha.
Na waa jajabantii dooxe, inaga daaya, waa jajabantii dooxe.
Ma adiga mise cid kale?
Waa jajaban. Na muxuu wasi isagina tacbaane miskiinka ku dambaabi?
Waa ciro, ciro.
Anaa kuu gelinaya, kuu xaraynaya hadda kistu ii kaalay.
Muxuu wasi odayga cabahay?
Naama isaga waxba wasi karaba.
Waa mariide, muxuu wasi isagii baa tacbaane? Tii candhada dul haysay baa tay maalintii dhawey. Naa mid baa candho weyn oo candho baabuur ale baa candhada saarsaaraysay, ma tii baa talo?
Waa tiiba anigu waxaan u malaynaya tii miyiga ka soo carartay weeyaan tani. Naasaasaa u garaacaysay.
War maxaa na haysta candhadaa suuqa la lulaya?
Haa.
Wasi.
Keeshalyada.
Wasi ninkii nool baa wax wase.
Tii badda kula jira teeba horta mata cilada laga degtay.
Waa tan iminka degtay de. Keeshalyada iskama soo adkeynaya.
Mid buu inaadeer watay maalin dhaweyd inan maashaa xagga hore ay wax kaga subxaanal, markaasuu kolba dhinac u dhex dabaasha ilaa odaygu damiirkii waa ka tegey khalaas. Way nagu dambaajinayaan walaal, Ilaahay batiisa.
Aniga waxay tiri Wuu nacay, yaa nici kara Muuse adeer?
Wallaahi alcadiim.
Ilaahay ummadiisa way jeceshay wax xumoo jilicsan oo aan hadli karin oo nin rageed ahayn oo qosli karin oo farxi karin oo laangaaba oo dadna Muuse Cabdallo oo dameeraha loo tu'iyey weeyaan adeer Berberana.
Waxa looga jeeda. Waxa ka gudub, ka gudub. Dadkan qalbada jaban. Sheegaya wallaahi odaygaa xusuustii way ka tagtay.
Waxba kama qaadi karo. Dadna Muuse Cabdalla aad u tahay, dalna meelba melihid.
Calaa kulli xaal bal waa eegi doonaa sida ilaa ninkan way nagu dambaajiyeenoo wallaahi ah way nagu dambaajiyeen.
Anagay nagu dirayaan.
Waa mayd soconaya.
Annagay nagu dirayaan odayga, waxay doonayaan inaan habeen walba meeg u qaadano.
Xamdaan ahayd soo qabtay. Hey Xamdaan, bal hadal, bal Xamdaan hadal.
Fiicantii walaa.
Waa fiicanna, soo dhawo sika.
Waar kaale, qolkan maadaa la wareegay imika magaciisiyow?
Magacii baan bedelay, magacii baan bedelay.
Ha walaal, magac kalaa kuugu qoraa awal soo maaha?
Kiimaan buu ahaa.
Ha, waan yaabay.
Noogu nool.
Qolkanad soo.
Xamdaa hadal.
Muud kaga soo bax siista.
Maanta iminka waxa aanu joognay ha igu mashquulin qolkeedii kowdhe waa la codeeyo, tartan xor iyo xalaala ka dhacay. Xisbigii Kulmiya dhowr iyo siddeetan cod buu helay ilaa maanta la codeynay. Kii ee Wadanina wuxuu dhaafi waayey 23 iyo 24 cod.
Horta inaadeera u nageeyo, mid baan kuu sheegayaa.
Yaa dee
Ama dad buu
Maqaaxida kacday.
Mid baan kuu sheegayaa walaal, yar kaadiya, mid baan kuu sheegayaa nageeyo. Waxa weeye walaal, dadka bini'aadamkii caqli bay leeyihiin. Jad walba qofka lagu doortaa maxaa lagu dooranaya? Waxba kuu sheegi maayo, siyaasadiisu hadaf ma laha, waxba ma kala oga. Wuxuu kuu sheega waa wax qof dhegta u saaray, xiskiisuba ma joogo odayga. Marka xitaa kuwii la dhashay oo wallaahi ay isku jifada ahaayeen, jifada ay isku ahaayeen baa iskaga dareeray maanta. Cid kasta xaqiiqadii bay aragtay. Walaal, ma qof baa meel maran dooranaya? Aa xisbigan hadday doonayaan in la doorto, musharaxa iska bedeli lahaayeen ee doorasho doon baanay ahayn.
Alla horta aniga hurdo ma rabo.
Walaalo Walaalo, shuruudaha doorashada waxaa ka mid ah qofku inuu jir ahaan iyo maskax ahaan caafimaad.
Raaday ana xisbigaa waxaan ku diiday Cabdiraxmaan, waxa isagu waa nin miskiina, wallahi buu iska degan yahay kowgey, laakiin inaad xisbiga haa waa miskiin isagu, waa caalamadaashe, laakiin inaad xisbigii waxaa ku jiraa ka Kulmiye wax haday ee masuq maasuq lagu soo eriyey, ka waxaan ku la casilay, ka tuug oo dhan ba uu isugu yimid odaygeed, waa miskiin isagu yahay.
Waa kaamba kaamba.
Marka isbedel muxuu ku imanayaa?
Haddana waxay kuleeyihiin waa isbedel doon, haddana waa isbedel baa lagu leeyahay.
Isbedel doon.
Isbedelka lagu sheegaya waa waxa weeye
Sool iyo Sanaag baa iska soo qoraya. Sool iyo Sanaag dadkii degay, Soolna dadkii degay baa leh. Sanaagna dee dadka laga qaadaya la ogayo, waa dad baa laga dhufanaya maalin dhow.
Ahey.
Eegda ma isbedel doonku muxuu ku imanayaa? Isbedel doon baa la sheegaya. Isbedel doonku wuxuu ku imanayaa waa weji cusub iyo dad cusub.
Waa wajiyo cusub baa loo baahan yahay.
Dad ayna waxaa ayaa loo baahan yahay.
Masalan anigu matalan Nageeyo.
Aheedhe.
Saacid.
Allaydi salaam.
Waan kaa qaadnay Saacidow.
De inaad arag sidan commenkii lama arkaya, miyaad shaashadda sidan ka bedeshid qolka?
Waa la arkaya.
Soo dhawow xaaji, war odayga waan garanaya hadlaye.
Runtaada inaad roob salaamaya.
Waanu kaa qaadna.
Kaalay dadkii hilibka qaydhiin cunayey waxay dadkan guurguurayeen Gabiileyna Hargeysa inta
Waanu yaabnay Saacidow. Basaska waxaa lagu leeyahay reer Daami iyo eeg Saacidow dhegeyso, reer Daami, reer New York waxa lagu leeyahay waan shabacnayba, kulna waana la sii wadaa Boorama, korna la geeyo.
Alla alla, way dhargeen Dalxiis iyo lacag bay ka dhargeen.
Bakina la geeyo. Waan ku shabacnay bay kuleeyihiin. Nimada yaraa caawa soo galay waxa kule anigu shabac baan dhagnay, harakoogna habeenkii baa loo qaadayaa. Ila wax nafa haddii la siiyo wax
Maalin dhaway daami geel baa lagu qalqalo, madaxyadiisina lagu aasay. Maxaa jira talow? Geel madax geelo la aasay ayay arkay.
Waa maalintan eeg dadka, waa maalintii shalay darad baa lagu qalay.
Oo miyaanad ogeyn xaajiyadan la qabtay ee giddigeeduba waxaa lasoo qabtay laba saddex afar joonyadoodoo lagu siday xaajiyado ilka ay bay sideen, moogtahay?
Yaa.
Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilka ay.
Hognayo baray sixir. Warba salaadihi qur-aanka.
Marka yaa loo qalqalay?
Lama qarayna ilka ay bay sideenoo ilkaha aygay doonayeen inay ku aasaan madaxtooyada dabadeeda, moogtahay?
Malay Haye.
Ciidamadii sirdoonka qabtay xogtan maanideen social media soo jeega ay joogtee sawta lasoo dhigayba.
Wayna taagay, wayna taagay.
Alla eeday ma
War waana hurudnay xumaan oraga.
Waar ilka ay baa la qabtay weliba odaygii yaraaye magaranaysaa Suldaan Caaqil Bulbule Barkhad Jaamac Batuun wuxuu ahaa.
Kii iska gelin jiray geedaha.
Ka baalasha goroyada dhinacyada gashan jiray.
Digaaga, digaaga.
Haa, kii Baalasha.
baalasha. Digaaga.
Makaasaa waday eyga eygu dhalay, kaasi waa baastar.
Kiibaa farjidaa soo dhigo shalay toole xitaa maalintaa geela la qalayay waa kii Barkhad Jaamac Batuun afkii gabooyaha ku hadlayee lahaa niiqatallaha ma shiminaa, ma shiminaa, ma shiminaa, wax noocaas.
Horta afku ku hadlaya maxaa? Ma afkii Muuse Cabdaluu ahaa mise afkii
Niiqatallaha miyaad garanaysaa? Gabooyaha annagu daris baanu ku ahayn qurbaha. Niiqatalle waa doqon.
Haye, shuminaana maxay ahayd? Shuminaa.
Waa mid baa iska soo qoraya.
Ma shaminaana, ma erinaa weeye.
Mid baa iska soo qoraya.
Doqonka ma erinaa weeye.
Haye, ma shiminaa.
Ma shiminaa.
Waxa dhacday Suldaan Bulbul, Suldaan Goronya wuxuu soo qaaday, wuxuu yidhi ilka ayha la soo qaado Ninkani si kale kuma tegayo. Madaxtooyada dabadeeda ha lagu aaso, ha la hubati qiimeeyo. Meeshana sirdoonka qaranku dhowmtownka Hargeysa ilaa iyo xaafadda laydhaa Shacbi eriya gurigiisa yiraahyo marka laga soo noqonayo ilaa madaxtooyada inta udhaxaysa, dadka dhar cadee maraya ee taagan ee socda 80% dadkaasi waxa weeye xitaa baabuurta intaa gafuureegaysa waa ciidamada sirdoonka, ma ogtahay?
Dee waa xaruntii madaxtooyada dalka looga salinayay haa.
Waa in madaxtooyadiiba ku taalo si gaara looga howlgalaa marka iyagoo wax majaraf iyagoo xaafadaha ilaalada laydhaa madaxtooyada ka dambeysa kasoo galay oo jawaanada ilkaha aygaa sito, weliba kurka intaa kurkay soo jareenoo ilkihii aygaa ilkihiibaa gaar loogu guray joonyadu eyida madmadoowe tayska loo yaqaanay sideen, moogtahay?
Amnigeeda adag
Waana waxa black magica la yidhaahdo.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Haye.
Markaa sheekadaas iminka isticmaalayaan, waxay doonayaan inay dadkii oo socdo joojiyaan.
Waa waxay ciidanka ku jabiyeen.
Waa sheekadii ciidanka lagu soo jabiyey dee. Waa sheekadii ciidanka lagu soo taagay.
Sheekadan waxa soo maamusha faqash, faqash baa soo maamusha. Kenya laga keenay.
Wadani baa ka dambeeya.
Kenya laga keena sixiradan. Sixiradan Kenya laga keena oo niyo waa waxa show ayadii Hargeysa joogtay loo waayay badankoodii.
Kuwii Berbere.
Ciro kale ma taqaanaa?
Habeenkii baa la waayaa.
Odayg yaraayo Cirana, odayg yaraayo Ciro, iminka haddii dhakhtar la geeyo la baaro intaasoo mayniso waa liyaa laga helaya. Maalintii dhaweytoole
Aad iyo aad Ciro ma fayoobo walaalo.
xafladii ugu dambeysuu ka qayb galay, fideoyada laga soo dubay, waa kii mar afku inaad aragteen mooyaane dhinac buu yara qaloocsamay markuu futada faraha la gelay saa soo qabsanaya surwaalka iyo baryaha.
Markiiba carabka la soo baxaya baan soo wax tufaya.
Soomaad arag?
Laa xawla walaa quwwata ma fayoobo.
Anigu midda labaad waxaan kula yaabay khudbad kasta Muusa ku jira, khudbad kasta uu ku Muuse ku soo daray.
Dadkani waa Sababtay u wataan baan idiin sheegaya. In adeerkay in yar intaa sababta ay u wataan baan kuu sheegaya. Anu sababtay u wataan baan kuu sheegaya.
Wallaahi khudbad kasta Muuse
Ninkan inaanu fayoobeyn bay ogyihiin walaalo. Qof aan waxba maamulayn bay doonayaan. Inaanu fayoobeyn bay ogyihiin. Deedna waxay doonayaan intay madaxtooyada dhex dhigtaan oo for example ahaan u dhigtaan inay waxay doonaan ciyaala suuqiinta iyo habraha qaxbadaha iyo kuwa dooxa taagtaagan iyo sharmuutooyinka iyo waxa la haa iyo
Iyo jiradaha.
Waxaa yaacaya wada haamada ah.
waxa la Qadaad weyn meelo daran laga keenay iyo faqash oo dhan in halkaa lagu soo ururiyo aayar dalkeeni caleeha sidaa la yeelo.
Xog kalena waan idin siinayaa iyo Gobolkii xogta kale, gobolkii Awdal ka timid ee reer Nuur ka timid, waxa weeye haddiiba even bay ku leeyihiin reer Wadani ay talada dalka ku guuleystay, waxay doonayaan sanad iyo badh meelaha gudihii dil toogasho Cabdiraxmaan Ciro ugu xukumayay. Soo saa ma ogidin?
Ayo ma reereen reer Wadani?
Reer Awdal.
Ha ha, muxuu sameeyey walaal?
Eeg, Reer Awdal hadmidi difaashiya reer Awdal, weliba jilibka reer Nuur laydhaa, haddii bay yidhaahdeen Wadani kursiga qabsado, sanad iyo badh gudihii Cabdiraxmaan annaga dil buu noogu xukuman yahay. Macnaha markay ku leeyihin dil buu noogu xukumayay maaha inay isaga si u toogana
Waryaalaha reer Qurmiyow.
Haddii inay si badheera u toogana, inay si badheera u tooganayaan maaha. Waxa weeye filinkii kalaa la isticmaalayaa run iyo raaday xeerkii qa'nawa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Marka waxaa la doonayaa in laga takhaluso oo la taago.
Waryaalaha reer Jibaysan.
Wallaahi saasaa la qaatay walaalo, waaba okay.
In la taago.
Dee aday ka wax dheertiine.
Talada qofkan ama guriga geli
Ala calacalaysa hadda caadi u hadla. Sixir baa loo aasay
Waa sidii hore inaad kaadi
markiisaa qaataa ma naga tuur.
Waar dee waxaan geli waariya.
wadaniya waad hadliya.
Eeg daad marada guurka ku jirtay markaaga waa lagu soo dhigayaaye.
Waad magaalada sugin adeer, waad hadliye.
Marka markuu isagu meesha ka baxo waxa qabsanaya odaygeena madaxweyne ku-xigeenka sida uu dastuurku dhigayo.
Dee waynu dooran markaana, wabilaahi tawfiiq.
Waa sidii May Maxamed doorasho ma Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu meesha ka baxay, Daahir Riyaale ma qabsado madaxweyne ku-xigeenkiisii ahaa.
Daahir Riyaale qabsado.
Haa dee. Qaranka iyo doorkaa yaraan lahaaba.
Iminka iyagu waxay ku leeyihiin Iyagu waxay ku leeyihiin ha naloo soo saaro markuu xusbigii Wadani soo baxo sanad iyo badh Garxajis halkaa ka yara eego odayga yare kuu galay qof kula galay la yidhaahdo majarafada afkaa hore cas tahay baanu buurta soo hoosteeda u dhigaynaa.
Haye.
Ay.
May dawo sii socdaa, xanuuno badanna waa laga helay markii isbaaray.
Imanaya moogtahay.
Inaadeer maba gaaro horta inaadeer waxa la yidhi naftu caafimaadna kuma waarto, xanuunna kuma dhimato, laakiin ninkani waa iska
Waxa la aad adaygna kuma waarta, jirjilaacna kuma dhimato.
Sidan hadduu imika madaxtooye ku galo, madaxtooyadan dadkii caafimaadka qaba ku
Jiljilaac maahe, waanu falaynaa bay ku leeyihin. Anu goortan miyaana
Waan garanayaa dee, waan fahmayaa, ka daa afkaa ku ballaadhina, waan garanayaa in adeere. Marka waxa weeyi lacala haddii uu meeshaa galo, meeshan mashaakil badan baa yaalla, meeshan igu soo orod maaha, iga walaanu 6 biloodba fadhiyayna, khalaas way ka kogaysaaba meesha. Marka intaasoo mashaakil ku furmaan, inkastoo aanu damiirkiisuba dee waxba kala garanayn, qofkii damiirleba xanuunsadaa ee wax dhibaya.
Xagga waa xagga xiska madda waxa ma kala gartaa la yidhi imika.
Maya, khalaas.
Ku yaroo waxaa la yidhi ku yaroo maaragtay saacido maaragtay, ku yaroo muraayad xidhan oo buuran oo xoogayihii soo mar walba ag taagan waa Habar Yunis baa la yidhi, waa Sacad Yunis ka yari.
Haye.
Haddaan kaasaa dadka u kala tilmaamo la yidhi kan waa kan hebel, haa, kaasaa dadka u tilmaamo ku dhaha hebel salaan waa hebel waa
Reere baabka Burco.
Inuu xirsi garan waayaan ka badan.
Reere baabka Burco laydhaa.
Waay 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 una.
Laakiin ninka hurdadu wuxuu mar walba la seexdo maydaan faahsanin.
Haddaba inankaa siiya, aynu cadaaladda yara ilaalinay, daad madheer siiya, hayna caayo waxoogaaya ku soco daad madheedho.
Uu degee.
Waanigii naga dejiyey.
Wallaahi.
War
Waxa dhacday mataqaanaa ka yare baabka Burco laydhaa, waryaa nageeyow.
Haa.
Baabka Burcaa salaamay, markaasuu yidhi ma Ramaax baa?
Laa xawla.
Anigu waxaa ku qoslaa marka la wareysanaya ayaa arkay lagu leeyay madaxweynaha Itoobiya magaciisa sheegu leeyay.
Soo qaba daad madheer, warkaa hoosta jooga soo qaba. Waxoogaa inagu
Wuxuu garan waayey Xayse Salaasa, odaygii la odhan jiray madaxweyne, wuxuu yidhi ma garanayo anigu, laba jeer waa u tegey.
Alla oday walaahi waxaa la sanaya waxa lagu yidhi miyaa lagu xidho, wuxuu leeyay naada ma xasuusto, laguma xidhan ka dhigan buu yidhi.
Maayo waligaa ilaaba.
Naa walaal heedhe, imika hadday soo sharaxan lahaayeen ninkan Cabdilaahi Dahab la yidhaha, wallaahi waynu dooran lahayn oo Ilaahay igu ogyahay ninka fariidkaa maaragtay Cabdilaahi waynu dooran lahayn dee, Ilaahay bay tiisa tahay.
Kani waa qof waa
Anu waxaan ku leeyahay, eeg, anu waxaan ku leeyahay runi raaday Garxajis maalin markay ugu dhowdahay ee ay codkoogu 100% dadka reer Somaliland siinayaan waa maalinta ay soo sharaxaan ninkaa yara Cabdikariin Axmed Mooge. Wallaahi bilaahi Garxajis oo haa kaasaa bari iyo galbeed aana cidna diidin.
Aad iyo aad. Isagana waa la dooran lahaa. Isagana iska Isxoojeeya waa la dooran lahaa.
Ciidagale ma taqaanaa ciidagale?
Waar ciidagalaniyo iyaga.
Ciidagale waa wada horgal miidhanoo waxa weeye qadiyad baanu lahayn, ma fahanti?
Aad iyo aad imika
Iniyow, haa.
Marka iminka inaad Faysal Cali Waraabe four times buu isa soo sharaxay, afarta goorba Garxajisnimo cidda ku gumaynaysay ee ka tallaabsanaysay Habar Yunis ba ahayn, soo moogi?
Haa.
Si fiican.
Haddana waxaan ku uri markaa kooga hiirooga ah iyagaa gowraca ciidagale. Marka waxa weeye dayay eersanayaan, markhaati uuna ha ahaadaan.
Oday Faysal hadday doortaan.
Habar Yuunistanna waanu ka adeeganaynaa haddaanu Habara wala annagu aanu nahay. Ilaah baan ku dhaartee waanu hubati qiimeynaynaa unuu xeerka qaana waa baanu u dhigaynaa kaa iminka wadanina reer Nuur baanu ku ballanay.
Qacna waa qaynuunka.
Maanta macalaa eeg, saacidow, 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 macalaa maanta safarkan uu Curi ku tegay Berbera hadda waxaa la socday macal Suldaan Daa'uud. Warkaa ma haysaa? Sawiradiisii macluumaanu haynaa.
Way kaasina cira waxba dhaamee
Waa uu kamid yahaybe.
Waa isku tiim, isaga iyo Ciro waa isku tiim.
Wuu ka mid yahay maalintii dhaweytoole
Waayeene saacid, saacid, mid aniga iga jawaab: ma Suldaan Isaaq baa kowdhe, ma Suldaan Somaliland baa laba dhe, ma Suldaan Ciidagalaa saddex dhe, ma Suldaan Wadani baa? Bal intaa kala saar.
Waa midna kuu sheega are.
Haa.
Ma lay maqlaa?
Haya, siida.
Haa, ku soco, ku soco.
Maye, inaadeer waxa weeye waa suldaan Garxajis. Dee inagu suldaan beesha Isaaqabo markii hore loo doortay oo aabihii iyo dee ma garanaysaa odaygii meesha joogay ee dhintay, Allah ya raxme.
Alla bisadii baad soo qabatay.
Laakiin imika
Kii bisada xidhan.
Wuu la socday maanta, wuu raacay ilaa bisada wuu raacay.
Laakiin imika
Oo walaal, iyagaaba inta sarkaalkoodiina la dilay, meydkoodiina la isku taago, lagu laandheereeyo, cuqubada ku dhacday horta oo midguun bay daahayaan la yaab.
Wallah.
Wuu raacay maanta suldaankii bisadaha iyo
May maqli, waa suldaan Garxajisa, innaga inama khuseeyaan kuuri dee.
Haye.
Ta inagu suldaan markaynu anwal nahayna suldaan baynu leenay. Markay reer Sheekh Isxaaq talada guud ay noqotana, bahasha markii hore Toljeclaa laga keenay baa la yidhiba, ma fahanti?
Haye, dee may Isaaq wuu shirayaaba, waxa la yidhi maalinta waa laga qaadayaaba.
Haa, bahal adeer loogu shaqaynayo Cabdiraxmaan Ciro iyo Garxajisnimo annagu ma garanaysa de, annagu Garxajis ma niine, habara walbaana la idhaayo, halkaasaanu ku laydhsanna. Waar Gabiiley oo lasoo majarafadeeyey baan arkayey. Gabiiley, wallahi reer Gabiiley waa nasab kaamila wey. Waxa wadooyinkii inta istaageen uba calankii Kulmiye kala hortageenoo kii gaadhigiis yara waalwaalana xabad lebanuun baa looga gelinayay muraayadda hore.
Daaqada.
Waar saaka maanad arkayn Abdaal iyo
Way soo dhaaftay.
Taaka waa reer Dacarburuq way ku kaceen iyo Abdaal way ku kaceen.
Haa, tay ku dhiga xitaa askartii baa qaban
Ma Abidaal bay ahayd meesha mise Dacar Budhuq? Meesha waan arkay.
Dacar Budhuq iyo Abdaal labada
Labadaba wallahi way shiideen maleg, labadaas way u shiideen labadaas.
Xitaa askartii baa qaban weyda.
Laakiin adeer taageerayaashan guurguuraya ee la sii waduune lasoo wado une ee safaariga ee qayladhayo.
Waar anaa kuu sheegaya dee, xaafadiina iyo Hargeysaa la idhaahda, yaa tolehee, yaa albaabadaa lagu garaacaa, soo dareera, soo dareera, waa lasoo ururiyaa. Iyo waxa Hargeysa intay ku joogaanba dabadhiga dheere, haddana daantaa waxaa la tagaa ciidagalaha, waa lasoo ururiyaa, no meesha noo buuxiyadaasaa la
Haa dee, naagihii meel la qaban waaga ahaa ee dibaajiirta ahaa waa la yaacaya.
Waxaan garanaysaa ciil.
Albaabadaa lagu garaaca reereere.
Anigu midda labaad waxaan la yaabay islaantan aad mooday inay laabta cuncunku kaga dhacay kolba nin laabta ka gelaysa.
Xitaa waxa dhacay ma kuu sheega, anaa Xamday kuu sheegayde.
Teeta laabta ka gelaysaa.
Waxa la yidhi inta Midii midii waxaa la yidhi
Waa Qaban qaran laabtaad moodaa inuu cuncun kaga dhacay.
Khadar ma khadar
Waxa dhacay.
Ma xaarka qaranka?
Haa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Xaarka qaranka. Wuu ololeynaya maanta.
Qaranku 60 jir faar baa la soo dhigay, faarta laga soo dhigay soo ma ogidin? Maydu arag?
Taamaan arag, markay butuq butuq leedahay baan arkay ninka ku roorayso.
Waar Islaantu 60 jir bay sanka ku dalooshatay kowdhade.
Haa, sanka waan arkay.
Ilaan maalmo dhaweyd bay sanka dalooshatay intii ay wadani tagto naagta imika ayeedeedii buul ku soo gubtay, berigii horena waa tii xogtii la keenay.
Niyow hadhe ha waxaa fahmi waaye qofkan qabaa ma dhufaan ba.
In adeer
Waxa qabo ku yar waxa qabo ku yar qooqaaga la labiyo toban jir la yidhi.
maye waa dayuus.
Habarta kolba ina yar dhakada iska saarta.
Maya, maya, nin weyn baa qabo walaa.
Xoqaysa ninka qabaa damiir adaga.
Waa dayuus.
Ninka qaba waa majeerteeno walaa, waa miskiin, waa miskiin, waa majeerteeno.
Maaha Majeertaan maaha, maaha.
Qabsadaa.
Waar waa Daaroodka yaryar, Etoobiyay degaan.
Haa, waa meelahaasaa la yidhi.
Waa Daaroodka.
Madbaxuu seexdaa baa la yidhi, madbaxa.
Waa ku yaro qooqaagii qarankii cidhahdaanoo habar jeclaa soo maad arag?
Kaa yaroo hooyadii dhimatay bay soo kaxaysatay baa la yidhi oo ciyaarta.
Haaye, ka yar Way isa saarsaartaayo hooyay ku qaladaa, moogtahay?
Haa, filimka hooyay ku socdaa, waan fahmay anigu.
Maalin dhawna habeen dhaweydii iska oohinaysa ma arkaysay?
Ka yarna baahidiisa, ka yarna baahidiisay kaga faa'iidaysanaysaa.
Aayo jaan iska eegatay.
Marka way ka dhanaansataa. Waxa weeye riwaayadiina Haybalaambad ma daawo jirteeneen? Riwaayadiina Haybalaambad idhaa BBC da ma geeya yaa tudhay Jirayoo ku jiri jirtayoo hadba ka yar u yar soo qabsanayso intay dhiigga ka yara jaqdo.
Tii oo kale. Ka yare soo kacaya dee.
Markuu dhabanadii dhifiq yeesho sii daynaysay.
Naagta daba ka xalaajisay Garxaajis oo dhan baa taqaanaa saa cidow inanta reer Axmed Cabdalle maaragtay la idhaahdo Gooshay Saaq.
Goosha Isaaq.
Kelmadii runbay haa, kelmaduun bay odhanaysaayo waxaan kuri Garxaajis oo dhan baa ilaa odayaashooda ilaa islaamoogu isla kacayaan maalinta 5 cishaan seexan.
Maalinta
Hadda iyadoo waa ku qosol ama
Markay inantaa yar hadasho ma ladaani.
Waxay cunaan, mataqaanaa bahasha roodhimoofo are.
Wallahi Ah.
Bahasha roodhimoofada la idhaa ee cagaha lagu sameeyo, soo maad arag?
Ah, ta dhudhuub.
Dee la roodhimoofada cagaha lagu sameeya waa lagu istaagaaye. Bahasha weliba New
Iyo warshada furkuna ee roodhida leerkuna kama furna malaha. Warshada roodhida leerkuna kama furna malaha.
Roodhimoofadu maalintaa nageeyow, roodhimoofada cagaha lagu sameeyaa maalintaa kama degta xitaa Garxajiska.
Hadday gooshu hadasho.
Hadday gooshu hadasho ma jirta baa waxaan ku yidhi bahashii gacmaha in lagu xesho loogu talagalay cagaha la doontaan iyagiyo Barkhad Jaamac Batuuniyo.
Kagadarna waxay urursadaan xabadda dawarsatada, xabadda laangaabka, xabadda soo jabtay, waxaasay
Hargeysa maxay dad Walaahi, bilaahi. Daaciyow, anu waxaan la yaabay. Anu waxaan la yaabay saacidow Hargeysiinaan maxay dad haysaa? Wallaahu bilaahi dadkeeda way qarisaa kowdhe. Dadkaa kalena ee Burco iyo hawdkaa ka yimidna way soo saarta. Maanta waxaan dhegeysanay mar dhoweyd kii macalbaabka Burco ahaa ee habeen soo la wareysanayay, wuxuu yidhi kuuli baan ahaa, wastaad baan ahaa buu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi hudheel baa kasoo shaqey. Hargeysa markuu yimidna wuxuu kule way kala qaraxday. Kii yaraa waxa ogeyd kuwii yaraa fanaaniintii Burco ka yimid.
Mid baa kuu sheegayaa, mid baa kuu sheegaya, for example han ku siiyo.
Anigu waxaan la yaabay hadday madaxtooyada galaan horteeday sidaa wada tubnaan lahaayeen. Yow.
Hadee ila waa dad laa ilaaha illa ciilane.
Waa for example han ku siiyo iminka Nageeyow.
Dhowr iyo 30 sano reerkani may qadayn. Dhowr iyo 30 sano aanay qadayn.
Nageeyow, iminka markaad this aad local aad joogteed, dalka gudihiisa joogteed, iminka oo kale Washington iyo New York iyo Las Vegas iyo aad ka degto iyo Dubay iyo dee ganacsigii ka kala socda aad ka degto, maskaxdaad tuujinaysaayo waxbaad fahmaysaa, indhaa kuu furmaya, soo maaha? Ilaa duni waxa tagtay horu martay.
De waayo haa.
Iminka iyagu he is from eg iyagu he is from the bush, waxay ka imanayaan from the sogsog
Xasano soo Tuulo to the capital.
Haa, waxay imanayaan Hargeysa, khayriyaday soo hor istaagayaan fooqyada Sacad Muuse
Laba sawiray ku galayaan.
Fooqyada Sacad Muusaha iyo fooqa Habar Jeclaleeda damal iyo waxbay saa u yareegayaan, wayaabo magaranaysa. Markaaba waxay fahmayaan ciriqii, saasay tuunba raacayaan, waayo magaaladu markay magaalada sii dhex joogto iyo isagu nin wixii ku dhex koray weeyaano wax badan buu ma garanaysaa dhinacyada ka dhaafaya, isagu hiigsi kaluu wax kalaa u muuqda, kanna waxaanu ku faraxsanyay markaa arkayo sax. Marka iyagoo maqiiqan bay soo gelayaan, waa kuwa ma garanaysaa miisaskii shaaha ka shaqeeyey, waa kuwa hilibkii qalay, waa kuwa galalka ka saaray. Iminka garoonka Xawaadle Khamiista iyo Jimcaha qofkii Hargeysa joogaa wuu arki karaa. Waxa weeye deyrka waxa istuba dumar badan deyrka Xawaadle garoonka.
Haa, waan arkay.
Weliba dhinaca raadiyo Hargeysa xigta.
Kuwa dharka maydhaa.
Waa kuwa dharka maydhu.
Soo masaxnaa.
Dee boqol dee haa, dee kuwa dharka maydha 80% waa Habar Yunis. She's from kulligood waxay ka yimaadaan New Hargeysa, xagga xaafadaha la yidhaahdo xaafadaha la xaafadaha la yidhaahdo, xaafadaha la
Wareehe. Wareyna New Hargeysa.
Bal dhegeysta, waa tale, waa kuwii dharka maydhaya maya.
yidhaahdo.
Bal hadal waaye Tomi. Haa.
War hoy, ma la ismaqlaa?